Soomaaliya waqtigan hadda la joogo warbaahin nuucee ah ayay u baahan tahay?
Yaa wariye ah? Dadka dhanba hadda waxay noqdeen weriyaal. Yaa loo warramaya?
Wariyihii gobolka ka soo warramayay qabiil hebeloo ka soo jeedaa ma rabyo marka qabiilkiisa wax dhib ku inuu idaacadda ka sheego.
Dumarka iyo dhallinyaradaba wax dana uguma jirin, odayaalba meel kasta u xiran yihiin.
Annaga meel gabdhaha waxaan leenahay, walaalo, iska sabra. Markii Soomaaliya taxqiiqdaa la rabaa niyo dadkii la sira maaha. Ani waxaa qaba 30-ka ICD aa kaga daba imaanine, macnaha muudka isaga jiraan gabdhaha.
Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday nimanka youtuberada haysta, youtuberada lacagta ka raadinaya dadka ee qof caayaya, ee qof ma garanaysa ama qabiil hebel caayaya.
Dowladda Soomaaliya kuwii soo mara, hadda xukuumaddan joogta, tii ka horreysa, dhammaantood waxay laaluushaan warbaahinta oo waa af qabtaan. Waxaa ogahay milkiilayaasha waxaa loo qoraa lacago kumanaan kun ah, waa ka warhayaa.
Laga yaabo inay dowladda Soomaaliya markaas jirta dhehayso dowlad dulmi badan waaye, dadkay dhacdaa, musuqmaasuqa ka shaqeysaa. Beri waxaa arkaysaa qofkii shalay saas lahaa isla isagii haddana dhahayo maanta Soomaaliya dowlad wanaagsan ay heshay.
Dhacda aniga laba tusaalaan rabaa yaroo kooban inaan soo qaato. Hadda ka hor tvda kamida tvda ugu waaweyn magaaladan aan rabay magacooda inaan sheego, aan barnaamijaan qabanaya u wacay. Barnaamijkii markay qabteen ay sii daayeen, qoladii aan wax ka tabanayay soo wacday. Waxaa la yidhi odaygaas waxaa ka qaadeen marka 500 la dhiibay, 500 kale lagu dara ka bixi. 10 minute warkuu ku jirna laga saaray. Ninkii agaasimaha la hadla, waxaan dhahay, war waxay tahay niyo warkii aawe? Wuxuu yidhi, niyow waxaa dhiibtay wax lamidaa la dhiibay, haddaa wax ku daraysa haddana waa ku soo celinaa. Marka niyo wuxuu yidhi dukaanaan leeyahay oo meeshaan business waaye, waxa waa business waa yidhi niyo idaacadaha umalaynin, waa dukaan waaye. Kunkan haddaa wuxuu yidhi 100 1100 ka dhigtid waa kusoo dara, waa kusoo celinaa.